Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Maanta waxaan wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan inaan soo samaystay kabaab ama koofta, qof walba suu u yaqaano. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin. Please, haddaad igu cusub tahayna subscribe iyo saar, haddaa hore iila joogtana like tii share iga baqiilin. Marka sidaan u sameysanana waa kana, waa idinla qaybsanaya insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah kabaabka inaan ka suubsado nus kiilo oo hilib oo shiidan. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xabad toon ah, jab oo barbarooni ah, xabadaas oo basbaaska ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa insha Allah xabad maraq jumba, kabsartan oo aad aan usoo jarjaray, geedadka dhaadheerna aan ku waxeeyey. Inta waxaa igu jiro shan xabo oo toon ah, iyadana waa shiidana insha Allah. Intana baradhaan ku haystaa, inaan ku darsadaan rabaa, yani iyadana aan la shiisho insha Allah. Marka isla socono. Basasha waa taasaa, waa soo, maxaa la dhahaa, iisheeg, waxaystay. Waxaa ku waxaysanaysaa geeda oo baradhada lagu shiida, qeybta yaryar. Kulley waa ila aragteen. Haddaa rabtidna makiinada qeybta hoose oo heelka iyo loogu talagalay waa ku shiidanaysaa. Allah mustacaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa basbaas, waa xabad basbaas ah. Adiga haddaa rabtid kulley waa iska dhaafi kartaa, haddaadan rabinna wax waaye, haddaadan rabinna adi xasba qofka suu isaga jecel yaha waaye. Keliya si oo yaryariis inaa u jarjartidaa lagaa rabaa, muhiimadda saas waaye, uus hadhow kasoo taagtaagnaanin. Bismillah. Basbaaska waa kaasaa, sidaas yaraa u jarjartay. Sidoo kale waxaan jarjaranayaa barbarooniga. Marka saasoo kale asagana kusoo dhamaysanaa insha Allah. Saasaan usoo jarjartay, aadaa isaga yaryareynaysaa, maxaa la dhahaa, barbarooniga iyo basbaaska. Aydan waa ku darsanayaa insha Allah. Inay jismiga aada ugu galaanaa la rabaa, aadna isaga yaryaree, too much u yaryarey dabcan waa ujeedaa. Bacdeen waxaan kaloo kusoo darsanayaa shan xabo oo tuun ah. Ani mooyahan kusoo tuntay. Marka haddaa rabti waa shiido kartaa. Muhiimadda waxa waaye in oo ay daqiiq ku ahaato, ay aada u tunnaato. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa kabsarta. Ayadana markaan aan soo jarjartay, haddana mar labaadaa midida ku jarjaray oo aadaan usoo jarjaray. Kulley waa kaasaa ujeediin. Aydan waxaan ku darsanayaa maraq jumbo. Maraq jumbaha kan daqiiqa le lagu dari karaa. Wax yaraan ka reebay, adiga saa jeceshaa xabad waa ku darsan kartaa. Waxaa la dhahaa qof walba suu isaga markaas rabo waa. Marka intaasaan waxaan rabaa bacdeen inaan kusoo daro xawaash kaari, xawaash dhudhuub. Waxaan kusoo dara qaadadaas yarta ah. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa babrika ama barbarooni, adba qof si u yaqaan. Isagana bistaas inaan qaadadahan kusoo darsanaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa filfil. Ana qaadadaas yartaan dabcan isticmaalaa, qof walba isaga xasba suu jecel ugu darsan karaa. Fisha iyadana intaasaan kusoo darsanaa. Fisha xoogaa waan ka darsaday. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaash kaari, cusbo yar ayadana ay dhiman aan kusoo darsanaa. Cusbada intaasaan kusoo darsaday. Bacdeen waxaan sameynayaa intaasaan isdhex gelinaa insha Allah. Xoogaa basbaaskan waxaan ka gashanayaa galofiska. Aad inuu isu kaa dhex galaa la rabaa. Dabcan waa ila socotaana u maleynaa. Sidaasaa isku dhex gelinaysaa. Waxaa la rabaa jismiga inaa wixii bahaaraadkii iyo xawaashiyaashii kulli ay ka galaan. Marka cabaar saas inaad isku dhex gelisid waaye. Saasaa cabaar isku soo dhex gelinayaa. Marka waa isku soo noqonaynaa wax yar kadib.
Aadaa isku soo dhexgeliyey, waa kaasaa. Marka waxaan kaloo sameysanayaa baradhada ayadana, bataatiska oo maxaa la dhahaa aan isaga ku isticmaali lahaa. Waxaan ku darsanayaa iyadana sidoo kale wax yar oo filfil ah. Sidoo kale wax yar oo xawaash ah, waa xawaash dhuudhuub, babarika ayadana sidoo kale wax yaraan kusoo darsanaya. Qaadada siriista aa ujeediin, Allahu mustacaan. Xawaash kaari isagana wax yaraan kusoo darsanaya. Maraq digaag kasta oo aan ka reebtay, maxaa la dhahaa, hilibka aan kusoo darsanayaa. Dan waxaan kusoo darsanayaa xoogaa saliid ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xoogaa cusbe ah. Intaasaan isdhexgelinaya marka. Saasaan isku soo dhexgelinayaa. Marka waqtigaan labadooda siinayaa insha Allah. Marka xoogaa adi 40 daqiiqo, haddaa waqti haysatid waxa waa hal saac, hal saac iyo barsaartida u dhigi kartaa. Marka ani 40 daqiiqo ama taqriiban hal saac insha Allah sida iigu soo gasho aan meel la dhiganaya si ay isku dhex galaan. Bacda oo loo isticmaalo, maxaa la dhahaa, madbaqa aan kusoo mid walba kusoo waxaasana. Marka bacda one hour ama saac isu yaqaan aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Inay isku kay dhex galaan aan rabaa. Marka waxaa rabaa insha Allah inaa oo geedadkan ku suubsan lahaa alwaaxyada aan xoogaa iyagana inta kuwaas ay iisii diyaarsamayaan aan biyo la dhigto. Marka inuusan ku dhegin hadhow way kaa caawinaysaa biyahaas aa la dhigaysid. Marka insha Allah wax walba markay diyaar noo soo noqdaan aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kanaa, maxaa la dhahaaye, waqti oo hal saac oo kalaa waa ka maqnaaday, wuun issoo galay. Marka haddeena insha Allah waxaan rabaa inaan foornada gashto. Geedka foornadan soo diyaarsaday, aluminiumaan kusoo waxaystay. Marka haddaa rabaa insha Allah qaybaa idinla qaybsanaya. Saasaa kusoo wadanaysaa. Ani kulley khafiifaan ka dhigta, waa ujeediin, si uu hilibka hadhow uu iigu noqdo, maxaa la dhahaa, biseel. Tii labaadaan soo qabsanaa, idinla wadaagaa. Khafiif haddaa ka dhigtid wuu kugu qabsanaa qoreyga xoogaa. Ani laftirkey marka kow ii qabsami waayey, marka khafiif ka dhigo insha Allah. Bismillaah. Intaasoo kale aan qiyaas ahaan ka dhiganaa, intaasoo kale aan qiyaas ahaan ka dhiganaa. Waa khafiifsanaya si uu iigu qabsado, hadhowna hilib bisil uu iigu soo baxo insha Allah. Marka saasaan kusoo dhamaysanaa insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Waa kaasa asxaabey, saasaan usoo samaystay. Marka hilibkana saa hore idinkugu sheegay nus kiilo ahaa, intaas dhanaa iisoo hartay. Marka ma rabo waxaan dhan inaan isticmaalo. Waxaa samaysan kartaa sidaasoo kale inta u kuukuusatid aad bacda loogu talagalay cuntada ku xirxiran kartaa. Bacdeen waxaa gashan kartaa Freezerka qeybta kore oo barafka makaa halaabayo insha Allah. Marka waxaan soo sameysanayaa baradhada. Marka bataatiskiyaa maraynaa, laba xabo waa soo samaystay. Xabadaan rabaa insha Allah inaan idinla qeybsado. Saasaa maxaa la dhahaa usoo gashanaysaa. Ushana qeybay mudac ka tahay, kabaabka loogu talagala qeybta mudaca ka isticmaalaya insha Allah. Waa kanaa, saasaan kusoo dhamaystay. Marka foornadan gashanaa insha Allah. Marka hore qeybta oo waxaan u shidanayaa hoose. Markay hoose iisoo bislaato aan haddana insha Allah isla soconaynaa, aan qeybta kore u shidanaa. Marka hadda hoosaan u shidana, dab haadiya insha Allah ku shidaaya oo isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabteyda, foornadii aan kasoo bixiyey, qeybta hoosaan maxaa la dhahaa kowda u shitay. Marka qeybta aan bislaaninaan kor hadda soo marsada, waa soo gagadiyey. Marka saliidaan saas uma marsanaya, burushka la marsanaa andan insha Allah waxaan u shidayaa foornada haddana qeybta kore. Marka suu noogu soo baxaa insha Allah waa isla arkeynaa. Waa akhiira, waa kaasa asxaabaya, sidaas quruxda badan kulley uu igu soo baxay bataatiska isagana baradhadii waa tanaa, iyadana saadaas quruxda badan ay igu soo baxday. Gudahana maxaa la dhahaa maka ahan cayriin oo maasha Allah uu igu bislaaday. Waxaan usoo sabaystay bariiskaas yar. Qof walba wuxuu jecel yahay ku cuni karaa ama ku isticmaali karaa. Marka fur wanaagsan. Please, haddii aad igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar. Haddii aad hore iila joogtana like, share, comment. Asxaab cusub oo igu soo biirtana waa arkaa, waan soo dhaweynayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Afur wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.